Xogaga iskacaabinta ah ee Xamaas ayaa weli xaafado ku yaala magaalada Gaza kula dagaalamaya kooxaha hubaysan ee doonaya inay carqaladeeyaan amniga guud ahaan ee magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale ay la dagaalamayaan oo ay baadigoob ugu jiraan xubno la sheegay inay basaasiin u ahaayeen Israa'iil, qaarkoodna ay la shaqaynayeen inta dagaalka uu socday oo marar badanba iska horimaadyadu ama dagaalku ay ka qayb galeen. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in dagaallo ay xalay ay ka dhaceen xaafadda Shujaaciya oo bariga magaalada Gaza ah, kadib markii xogaga iskacaabinta ay bilaabeen howlgal ka dhana kooxihii la sheegay in ay la shaqaynayeen Israa'iil iyo kooxo lagu eedeeyey inay sameynayeen waxyaabo ka baxsan sharciga. Warbaahinta Alcarabiya waxay baahisay in xalay dhawaaqa qaraxyo laga maqlay bariga magaalada Gaza, kuwaas oo la sheegay inay ka dhasheen dagaalka. Xogaga iskacaabinta dhankooda waxay beegsadeen goobo la sheegay inay ku dhuumanayeen shakhsiyaad kale la xiriirinayo inay ahaayeen basaasiin iyo la howlgalayaal la shaqaynaya Israa'iil. Waxaa durba soo baxaya muuqaal muujinaya xoogaga iskacaabinta oo xukun dila ku fuliyey ilaa iyo lix ruux oo basaasnimo lagu eedeeyey lana shaqaynaya Israa'iil goob ay dadweynaha isugu soo baxeen. Waxaana lagu eedeeyey inay cadowgu ay la wadaageen macluumaadyo kala duwan, halka qaarkoodna ay u fududeeyeen howlgalle ay doonayeen inay magaalada Gaza ka fuliyaan. Maamulka amniga ee xogaga iskacaabinta marka waxay sheegeen in howlgalka uu ahaa dagaal dhab ah oo lala gelayo kooxa diiday inay isku dhiibaan Xamaas. Wararku waxaa intaasay ku darayaan in tan iyo Jimcihii markii la dhaqangeliyey heshiiska xabajoojinta in dagaaladan ay ku dhinteen 32 ruux oo sida la sheegay ka tirsanaa xubno si weyn looga yaqaanay gudaha magaalada Gaza, halka sidoo kale la sheegay in lix xubnood oo ka tirsan xogaga iskacaabinta ay qayb ka ahaayeen dadka waxyeelada ay soo gaartay inta dagaalka uu socday. Laga soo bilaabo maalintii la dhaqangeliyey heshiiska xabajoojinta, xogaga iskacaabinta ayaa si tartiib tartiib ah waxay ciidamadooda ugu daadiyeen inta badan wadooyinka magaalada Gaza si ay u adkeeyaan amniga, looga hortago fowdo iyo burbur ku yimaada xasiloonida magaalada. Waxaa la arkaya dagaalyahanada Ciisediin Alqasaam, garabka militariga xogaga iskacaabinta, kuwaasoo ka qayb qaadanaya howlaha ilaalinta maxaabiista Israa'iil oo gacantooda ku jiray tan iyo maalintii shalay. Waxaana laga sugayaa inay sidoo kale wareejiyaan meydadkay gacanta ku hayaan. Ciidanka booliiska ee hoostaga wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Xamaas ayaa sidoo kale xaqiijinaya amniga goobaha dadweynuhu ay dib ugu soo laabanayaan, halka garabka militari ay yihiin kuwa fulinaya howlgalka lagula dagaalamayo basaasiinta iyo xubnaha la shaqaynaya Israa'iil. Xalay marka muuqaalka la baahiye ayaa muujinaya iyadoo goob ay dadweynuhu isugu soo baxeen lagu tooganayo in ka badan lix ruux, markii ugu dambeysana la sheegay inay ahaayeen basaasiin. Qorshaha siyaasadda ee mustaqbalka ee magaalada Gaza waa waxyaabaha xiga ee laga wada hadli doono. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in xogaga iskacaabinta ee Xamaas ay siiyeen ogolaashiyo kumeel gaara si maamulka howlaha ee booliiska magaalada Gaza ay u xaqiijiyaan amniga guud ahaan, iyadoo la doonayo in la joojiyo waxyaabo kale oo carqalado keeni karaya. Madaxweyne Trump waxyaabaha miiska uu soo saaray waxaa qaybka in Xamaas ay ka tanaasusho awoodda dhanka siyaasadda, in Gaza laga dhigo meel dadku aysan hubaysnayn, iyo in maamulka lagu wareejiyo guddi Falastiiniyiin ah oo kormeer caalami ah lagu samayn doono oo hay-ado caalami ah ay kormeeri doonaan. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha ka soo kordha. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday waqti xaadirkan diiradda in la saarayo dib u dhiska magaalada Gaza kadib markii heshiis la gaaray, dagaalkiina lasoo gabagabeeyey. Laakiin isagoo warbaahinta la hadlayo, sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, wuxuu yidhi: "Waxaan waqti xaadirkan ka wada hadlaynaa dib u dhiska magaalada Gaza, laakiin kama hadlayno xalka laba dowladood." Marka qodobkaasi ma meesha ayaa laga saaray? Aqalka Cad ee dalka Maraykankana waxa uu daabacay sawirada iyo muuqaalada muujinaya damaanad qaadayaashii heshiiska xalay qalinka ku duugay magaalada Sharmasheekh oo dalkaasi Masar ah.